Ninkan geesiga ah maxaa lagu tilmaami karaa? Koox Daacish ah oo nool nool oo hubaysan ayuu inta god ugu daatay ayuu ka soo furta afar qoray, isagoo sidoo kalena ka burburiyey qoryo kale, dhammaantoodna dhulka dhigay. Haddaba sheekada ninkan askariga ah ee xaqudirirka Puntland qaybta ka ah, qaabka ay ugu suuro gashay inuu rag Daacisha inta dhexda ka galo, buur ugu daato keligii, isagoo afar qore ka soo furto, ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa gurmadka lala gaaraya ciidamada geesiyaasha waa socdaa weli. Ninka oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland, geela tirada badan ayuu geeyey furimaha ciidamadaha loo qala ayuuna taagan yahay. Waxaan soo gudbinaynaa xogaha la xiriira ninka mas-uulka ah. Qodobada kale waxaa ka mid a waxyaabo la yaab leh ayaa lagu arkayaa meydadka kooxda Daacish. Waxyaabaha la arka hadda waxaa ka mid a oomadan iyo sidoo kale shaambadan. Yacni meyd kasta oo Daacish ahoo la dilo waxaa lagu arkayaa inuu wato oo ay u xiran tahay shaambo iyo oomo. Kulley tulow maxay dhaqayaan? Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan sheekooyinkan. Qodobada kale waxaa ka mid ah meydadka kooxdii Daacish oo weli meeshii la tagaba loogu tegayo. Tirabeel ayay naqdeen, buurihii ayayna daadsan yihiin oo bilqan yihiin, iyadoo ciidamadii ay urka joogi la-yihiin goobaha dagaalka. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu maanta sida ay tahay iyo dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid tahay meelo horleh oo laga taageera dagaalkan iyo sidoo kale baaqi soo dhacay. Kenya ayaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey iyo codad ayaan idiin baahi doonaa. Laakiin ugu horreyntii, daawade, ninkaa geesiga ah sheekadiisa marka aan sii daayo, aragtidaada ka dhiiba. Maxaa lagu tilmaami karaa ninkaa geesiga ah ee Daacish u daatay ee qoryo ka soo furtay? Geesinimadaas aragtidaada dhiibo. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsiiya. Halkan rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa dhacdooyinka lagu arkayo furimaha dagaalka ee Calmiskaad. Waa cajiib, marba marka ka dambaysana wax aan hore loo argayaa la arkaya. Maanta dhacdooyin waaweynaa jira, laakiin dhacdada ugu weyn ee hadda la hadalhaya waxa ay tahay ninkan geesiga ah. Waa nin ka mid a ciidamada Puntland. Wuxuu u galay koox Daacisha oo buura ku jirtay, isagoo dhowr qof bursaday, qora ka dishay, mid kale bursaday, qora ka dishay, ilaa uu lix god ku jirta ugu tago, islamarkaana uu maskaxda xabad uga dhifta qaarkood, bambana u geliyo kuwo kale, isagoo halkaa uga soo furtay qoryo aada u badan. Haddaba ninkan wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii ugu suuro gashay inuu arrintan sameeyo ee aan isla daawan.
Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buursa Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuu soo dhaweynaya Puntland TV. Hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, wardhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayn, askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisahay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyey saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guulee. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa cajiib runtii. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd geesinimada ninkan? Tusaale ahaan booskiisa isgeli, adiga maxaad samay lahayd? Geesinimo sidaana ma kugu jirtaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dhacdooyinka la arkayo sidoo kale waxaa ka mid ah in meydadka Daacish oo maanta tirabeel ah meeshii la arkaba loogu tagaayo. Yacni Daacish waxa ay ugu dhammaata buuraha Calmiskaad si aan hore loo arag. Dhammaantoodna 90% waa ajaanib waxa meydadkan la arkayo. Haddaba marka meydadka laga tago, meyd kasta ee la arko waxaa la arkayaa in loogu tegayo in uu wato oo ay jeebabka ugu jiraan ooma iyo shaambo. Oomadan iyo shaambadan marka maxay ka dhigan tahay? Ma sixira?
Ma waxbay ku dhaqdaan? Ma dharkay ku dhaqdaan? Ma ku qabaystaan? Waa su-aasha waa la isweydiinayo. Inkastoo layska ogyahay in shaambada iyo oomadu ay yihiin wax la isku nadiifiyo, laakiin kooxdan meyd kasta oo yacni la dul tagaba waxaa loogu tegayaa shaambo iyo sidoo kale oomo. Dhinaca kale, meydadkii ugu badnaa ayaa maanta laga hela buuraha Calmiskaad. Meydadka la hela waxaa ka mid a god dhan oo loogu tegay in ka badan 20 meyda. Yacni sidee loogu riday? Ma meydadkii ay inta soo aruuraya meesha ku rideen? Ma rag meesha qaaja ku dishaya? Ma rag ayagoo dhaawaca meesha la gelshay oo ku dhinta? Lama oga, laakiin meydadaa meesha loogu tagay. Taasu waa taas. Meydadka muuqaaladooda siima dayi karno maadaama policy issue-ga meesha uusan ogolayn, laakiin telegramyada ayaad ka helaysa, saaxib. Dhinaca kale, ninkan odayga ah geel badan ayuu geeyey furimaha ciidamada, ayuu ku taageeray. Waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Xildhibaan Cabdiqaadir Saalax Cali. Waa xildhibaan ka mid a golaha wakiilada ee maamulka Puntland. 10 neef oo geela ayuu isxilqaan ku dhiibay, laakiin way mudan yihiin, waa laga mudan yahay ciidamadu maadaama naftooda iyagiiba ay hurayaan. Ninka odayga ah maxaad ku tilmaami lahayd? Sidoo kale sow kama dhigna in lagu dhiirado oo ninkan oo kale yacni hawshiisa lagu daysado? Tanina waxay imaanaysaa iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mushaarkiisii bishan uu u jiraa ciidamada Puntland. Aragtidaadana ka dhiiba qodobkaasna. Waxaan kusoo gunaanadayaa jaaliyadihii dibadihii ayaa xitaa laga taakulaynayaa dagaalka Daacish ka dhanka ah. Markana Kenya waxaa ka dhacay shir weyn, waxaana halkan looga baaqayaa yacni communitiga Kenya ee Puntland oo shir qabta. Waxay leeyihiin dagaalka toosaan u taageersannahay, wixii aan dhiibi karana waa dhiibaynaa. Codkaanaan kusoo gunaanadayaa, laakiin aragtidaada dhiibad, saaxiib. Qodobada dhammaan geesiga oomooyinkan lagu arkay jawaabka Daacish iyo sidoo kale in meydadkoodii godad loogu tegayo. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo. Muuqaalkana meelo fog gaarsii.
Sidaan wada ognahay, deegaankeenni waxaa ka jiraay qof kasta waa ogyahay dagaal xaqa oo sharafteenna, karaamadeenna, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, wiilasheenna, qof kasta oo Soomaaliyeed, ma aha reer Puntland oo keliya. Dagaalka Calmiskaad ka socdaay wuxuu xor u yahay oo faa'iido u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah joogay. Hadday soo dhaqaaqaan, maba dhacayse ka adkaadaan ciidankeena, Ilaahay ma keenee. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid waa u socdaan, waxayna rabaan inay ina gumaystaan. Mana ka yeelayno, waana jabayaan Ilaahay idankiisa. Sidaan wada ognahay, ciidankeena Puntland waxay ku jiraan dagaal nafhurnimo ah. Qofka bini aadamka iyo waxa ugu qaalisan uu haystaaye waa noloshiisa iyo naftiisa. Wiilashaasi, sidaan wada ognahay, naftoodii bay hureen. Waxay mudan yihiin garab istaag, dhiirigelin iyo mudnaan qof bini aadana bixiyo iyo sharaf qof bini aadana bixiyo tan ugu qaalisan in la siiyo. Ma aha intuu dagaalku socda keliya, xataa markii laga soo adkaado. Waxaan u baahan nahay, dowladdeena ka codsanaynaa ciidanka Puntland in il gaara iyaga iyo ciyaalkooda iyo xaasaskooda in il gaara lagu fiiriyo. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, iyaga oo u dhintay sida annagu nolol iyo xornimo u heli lahayn. Midda labaad, kulligeen dhalinyaray nahay oo maalmahan social mediaha waxa ka socda waa la soconnaa. In ciidankeena noo kala abtiriyo oo nin iska meelaha Yurubta iskaga raaxaysanaya ama Afrikadan shaatiya tay iska wataay uu dhow, reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebel jab baa ka dhimatay, reer hebel sideed baa ka dhimatay, ma waxaasaa aqbalnaa? Ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed ee qoriga dhufays kale ku wada jira labada wiil ee xabaddu iskusi ugu dhacayso, ee dhaawacu iskusi u gaarayo, ee dhaxantu iskusi ugu dhacaysaay, mareeray kale leeyihiin? Hal magac bay leeyihiin oo ah ciidanka Puntland. Hal dhibaataana wada gaaraysa kulligood. Marka waxaynu rabnaa gebigeennu haddaynu qalbiyada ku haysano, maanta gobol gobol ma kala lihin. Maanta waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo reer Puntland la dhaho oo mandaqadaas degan oo dagaal cadow ku jira. Nimankan aan la dagaalamaynaa waa niman cadow ah. Sidaan wada ognahayna, 10 sano ku dhawaad ka dagaalamayey, lana dagaalamayay dowladda annaga inaga waaweyn, inagana quwad waaweyn, inagana dhaqaalo badan. Taa macnaheedu maaha inaana ka adkaanayn, waan ka adkaanaynaa. 36 waddan oo ka mid a waddamadaha adduunka waaweyn ee quwadaha sheegtahay, oo qaarkood kuwa veto power kale ku jiraan, baa nimankaa isugu tegey. Haddeerna inagoo reer Puntland oo Soomaaliya iska celinayna. Taas marka waxay muujinaysaa ciidankeena geysanimadooda, hal adeegooda, dhabar adeegooda.
Iyo siday uga go-an tahay nimankaa in la soo celibtiraayo. Walaalayaalow, anugu afka dhallinyaradan ku hadlayaa, waxa meeshaan fadhiyaay 80% waa dhalinyaro, ciidanka dhimanaysa waa dhalinyaro. Waxaynu u baahan nahay in ciidankaasi gar si saxa loo garab istaago oo aflagaadada iyo reerreesiga iyo gobolo gobolaysiga iyo waxyaalahan hooshoose ku meelaysanayna in laga daayo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn haweenka Puntland iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxa biyaha gadaya, diracyada gadaya, lacagta bixinaya, dhaqaalaha intaa la eegsashaya. Barnaamijka markii lagu dhawaaqay, dadka ugu badnaayo soo ajiibay ama codsanaya inay imaadaan dumar bay ahaayeen. Puntland iyo Soomaaliya oo meeshay ka dhiman laadahay burburkii kadib 1991 waa hooyooyinkan iyo gabdhahan Soomaaliyeed.